Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan oo maalnimo Axada, bisha Februarina waa 2, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid ah: waxaa saacadihii ugu dambeeyey shaki weyn la gelinayay xiriirka Somaliland iyo wadanka Etoobiya, kadib markii wafdi ka qayb galay markaa munaasabado kala duwan oo gudaha wadanka Etoobiya ka dhacay ay afka furteen oo dhanka Somaliland ka tegay, islamarkaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya markaasi ay amar ku siisay dowladda Etoobiya inaanay markaasi ay guud ahaanba Somaliland halkaa wax khudbad ayna ka jeedinin. Haddaba waxaan eegi doonaa xiriirka labada wadan siduu markaasi uu xilligan noqonaya ayaan eegi doonaa, xilli ay guud ahaan soo baxayaan warar tilmaamaya in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay u muuqatay inay kasii fogaanayso xiriirkii lala lahaa wadankaasi Etoobiya. Wararkii ugu dambeey arrinkaasi la xiriira ayaan eegi doonaa, iyo weliba Somaliland oo waqti u qabanaysa Etoobiya si looga soo jawaabo guud ahaanba waxaa lagu sameeyey markaasi wafdiga Somaliland ka tegay ee ka qayb galay munaasabado ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale magaalada Dirdhaba. Arrimahaas ayaan dul istaagi doonaa iyo siday wax u dhaceen oo mid kamid a markaasi golaha wasiirada ee Somaliland u faahfaahiyey. Dhinaca kale, isla Etoobiya waxaa ka dhacay weerar dhimasho badan geystay oo ay geysteen diyaarado aan duuliyo lahayn. Waxaa weerarkani uu ka dhacay xadka Etoobiya iyo wadanka Jabuuti. Waxaa ku dhintay dad fara badan oo ilaa iyo lagu tilmaamay markaasi inay gaadhayaan ama ay ka badan yihiin 10 qof. Waxaa aan eegi doonaa cidda geystay markaasi weerarkan daroonka lagu geystay ama markaasi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay geysteen oo baryahan markaasi aada ugu soo badanaya gobolka Geeska Afrika. Haddaba weerarkan ma Etoobiya ayaa geysatay mise kooxaha argagixisada ayaa geystay? Waxaan dul istaagi doonaa guud ahaan cidda geysatay weerarkaasi. Waxaa dhinaca kale ay ka hadashay xildhibaanad Ilhaan Cumar weerarkii dhanka cirka ahaa ee uu amray Donald Trump, uu isagu sheegay markaasi inuu amray, ee ka dhacay buuraleyda markaasi maamulka Puntland, halkaasi oo Mareykanka uu sheegay in lagu beegsaday kooxaha argagixisada ee Daacish. Waxaan dhigi doonaa guud ahaan waxay ka tiri Ilhaan Cumar oo la ogyahay inay aada markaasi ay isugu shidaan ama ay uga soo horjeedo tallaabooyinka u qaado Donald Trump. Haddaba tallaabadan maxay ka tiri ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey oo ay kusoo qortay markaasi baraheeda bulshada, waxay markaasi ka leedahay arrinkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa soo baxay warar sheegaya in guud ahaan markaasi wafdigii ka qayb galay Somaliland uga qayb galay markaasi sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay aasaaskii dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xafladii weyneed ee lagu qabtay markaa magaalada Diradhaba ee loogu dabaaldegayay xeerka Ciisaha iyo aqbalaadiisa, ayaa waxaa mid kamid a golaha wasiirada ee Somaliland oo ka qayb galay uu sheegay in loo diiday markaa inay ka hadlaan goobta markaasi, gaar ahaana magaalada Diradhaba, kadib markii dowladda Soomaaliya markaasi ay Etoobiya kala hadashay arrinkaasi oo Etoobiya iyo Soomaaliya markaa ay isku afgarteen in Somaliland aan wax hadal halkaasi laga siinin. Shacabka reer Somaliland aad ayay uga cadhoodeen arrinkaasi, aadna waa looga falceliyey saacadihii ugu dambeeyey, waxaana xukuumaddu markaasi ay ku lumisay kalsooni aada u weyn, taasi oo keentay in xukuumaddu markaasi ay qaado tallaabo weyn oo ay dooneyso in dowladda Etoobiya ay ku faahfaahayso ama ay ku cadayso wixii halkaasi ka dhacay iyo sidai markaasi wax u dhaceen. Wararku waxay tilmaamayaan in guud ahaan sida uu wasiirkan tilmaamay in ay dowladda Etoobiya markaasi iyadoo fulinaysa heshiisyadii ay soo wada galeen Soomaaliya iyo Etoobiya inay diiday markaasi in Somaliland ay khudbad ka jeediyaan goobtaasi magaalada Diridhaba. Arrinkaasi ayaa la tilmaamay markaasi in uu sidaasi u dhacay, balse waxaa shacabka reer Somaliland ay leeyihiin haddii laydiinba diiday markaasi inaad meesha ka hadashaan, maxaad meesha ka qabanayseen oo aad uga soo tegi weydeen? Guud ahaan maxaa markaasi faa'iidaa oo idinka soo galaysay inaad goobta joogtaan markaasi laydinku bahdilay? Haddaba xukuumadda Somaliland waxay warku tilmaamayaan in taniya markii la doortay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay u muuqatay dowladda Etoobiya inay kasii niyad jabaysa markaasi xiriir ay la yeelato markaas Somaliland, waxaanay u arkeysay in wax walba oo ku aadanaa guud ahaan markaasi heshiisyadii ay hore usoo wada galeen Somaliland iyo wadanka Etoobiya ee xukuumaddii madaxweyne Biixi inay meesha kasii baxayaan, aadna labada dhinac markaasi ay usii kala fogaanayaan, taasi oo xitaa keeni karaysa ama fursad siinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fursadda ay heshay dowladda Soomaaliya waxay ahayd inay markaasi ay heshiis markiiba la gaadhay guud ahaanba dowladda Etoobiya. Markii hore waxay lahayd markaasi dowladda federaalka meel ay kasoo gasho Somaliland iyo dowladda Etoobiya, waxaana Abiy Axmed uu ku adkeysanayay inuu guud ahaan uu Somaliland xiriirkeeda sii adkeyn doono, walow ilaa iyo haatan diblomaasiyad ahaan labada dhinac ay weli markaasi diblomaasiyadoodu ay shaqeynayso, sidoo kalena xiriirkoodu uu roon yahay. Haddana waxaa laleeyahay ma gaadhsiisna heerkii uu gaadhsiisnaa waqtigii madaxweyne Biixi markaasi uu joogay xukunka. Etoobiya waxay kamid tahay meelaha ugu muhiimsan ee xilligan dagaalka adag markaasi ay ugu jiraan wadamada gobolka iyo kuwa markaasi ka baxsanba inay markaasi ay hantiyaan. Waxaa la ogyahay wadanka Turkigu inuu hanti badan ku leeyahay ama maalgashi badan uu ku sameeyey gudaha wadankaasi Etoobiya sanadihii ugu dambeeyey. Imaaraadka Carabta haatan waxa uu raadinayaa dekado Si uu markaasi dowladda Itoobiya uu gacanta ugu dhigo, aadna wuu isugu taxallujinayaa, taageero weynna uu u muujiyey markaasi waqtigii Abiy Axmed uu khalkhal ka galay. Sidoo kale Jabuuti iyo wadamada kale ee waaweyn laftoodu markaasi waa ay xilligan waxay raadinayaan boos ama position markaasi ay dowladda Itoobiya xiriir kula yeeshaan. Itoobiya iyo Somaliland ayaa la sheegi jiray markaasi inay ahaayeen markaa xiriirka ugu adag ee gobolka Geeska Afrika ka jira. Itoobiya cidda la leedahay markaasi inay Somaliland tahay ayaa la sheegayay markaa sanadkii 2024-kii, balse haatan wax badan ayaa isbedelay ayaa la leeyahay. Si kastoo xaalku hadaba, Somaliland ayaa warku ay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay kala hadashay waxa halkaasi ka dhacay iyo qaabka markaasi guud ahaan loola dhaqmay wafdigaasi ka socday dhanka Somaliland ee halkaas tegay. Balse dadku waxay leeyihiin markaasi idinka ayaa khaldan, kulli fidmi cidni geelna waa idinka, oo markaasi waa xukuumadda Somaliland oo looga baahnaa in guud ahaan markaasi ay goobta isagaba soo huleesho haddii marka arrinka uu halkaasi marayaba. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in xukuumadda dowladdaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka ay markaa guud ahaanba isla afgarteen oo arrinkaasi ay fulinaysay xukuumadda deegaanka Soomaalida, balse xogaha aan helnay waxay sheegayaan in arrinkani uu ka yimid dhanka federaalka oo dowlad deegaanka Soomaalidu uusan awood badan u lahayn inuu sidaasi sameeyo. Dhinaca kale haddii aan eegno isla Itoobiya, in ka badan 8 qof ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay weerar cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano 30-kii January sanadkan 2025-ka, kaasoo ka dhacay gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya, gaar ahaan meel u dhow xadka Jabuuti, siday xaqiijiyeen markaasi la wareediyo halkaasi kasoo waramay. Weerarku waxa uu si gaar ah uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Siyaaru Kabele oo ka tirsan degmada Elidar, kuna yaala markaasi xadka labada wadan ee Jabuuti iyo wadanka Itoobiya. Qof deegaanka ah oo codsaday inaan magaciisa aan la sheegin oo la qariyay sababo amniga la xidhiidha markaasi ayaa sheegay in weerarku dhacay dhowr jeer habeenkii oo dhan, islamarkaana uu sababay dhimasho in ka badan 8 qof. Welina si rasmiya looma xaqiijin karo tirada guud ee khasaaraha, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dadka dhintay waxaa ku jiray haweeney uur lahayd iyo weliba laba nin oo walaalo ah, halka ugu yaraan afar kalena ay soo gaadheen markaasi dhaawacyo halisa. Laba ka mid ah oo dhaawacaasi markaasi ka midana hadda markaasi lagu dabiibayo cisbitaalka guud ee Dubti oo ku yaala markaasi magaalada Dubti ee gobolka Canfarta, sida uu sheegay markaasi qofka deegaanka. Sida uu noo sheegay qofka goobjoogaha oo deegaanka ku sugan, liiska dadka dhintay waxaa ka mid ah markaasi Maxamed Caydaahis Gama, Cali Orbis Kako, Cali Orbis iyo weliba Cali Maxamed Kako iyo Cayshaah Baadul Cali. Dadka dhaawacmayna waxaa ku jira markaasi Maryam Maxamed Cabdallah, Faatimo Cali Maxamed iyo Cali Maxamed Cali. Si kastaba waxaa guud ahaan markaasi uu xusay in liiska oo dhammaystiran la heli doono iyo weliba khasaaraha halkaasi ka dhashay. Qofka deegaanka ahi waxa uu farta ku fiiqay islamarkaana uu ku eedeeyey weerarkani inay ka dambeysay dowladda Jabuuti, isagoo xusay inay tahay markii labaad muddo 2 bilood gudahooda oo ay diyaaradaha droniska ah ay beegsadaan aagan. Wuxuu ku dooday markaasi in weerarka lagu qaaday iyadoo lagu andacoonayo in la beegsanayo Fruud oo ah jabhad markaasi hubeysan oo kasoo horjeeda xukuumadda wadanka Jabuuti. Ilawareedyo kale oo isla deegaanka ah oo iyaguna la hadlay markaasi shabakada Addis Standard ayaa weerarka waxa ay ku sheegeen mid la xidhiidha xiisadaha cakiran ee udhexeeya Jabuuti iyo jabhadda Fruud. Ilawareedyo waxa uu ku tilmaamay in mas-uuliyiinta Jabuuti ay sheegayaan in dagaalyahanada Fruud ay saldhigyo ku leeyihiin markaasi aagga xadka, wuxuuna ku eedeeyey in weerarku ay markaasi ku beegsadeen dadka deegaanka iyadoo marmarsiyo laga dhiganayo weerar ka dhana markaasi Fruud ama ay qeyb ka tahay markaasi jabhadda kasoo horjeeda xukuumadda wadanka Jabuuti. Ururka xuquuqda aadanaha u dooda ee Jabuuti ee loosoo gaabiyo LDDH, oo ah urur u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka oo ka jira gudaha dalkaasi, ayaa isna dhankiisa sheegay in weerarku uu ahaa mid aada u khasaaro badan, wuxuuna caddeeyey in 14 qof ay ku dhinteen oo ay ku jiraan markaasi afar haweena, tiro kalena ay ku jiraan markaasi oo ay ku dhaawacmeen iyo weliba caruur iyo haween isugu jira. Ururka ayaa ku andacooday in diyaaradahan duuliyaha lahayn ay sii wadeen duqeynta xeryaha reer guuraaga habeenkii oo dhan, taasoo sababtay khasaare dheeraad ah oo ka dhashay markaasi goobta. War-saxaafadeed uu soo saaray 31-kii January sanadkan 2025-ka ayuu ururku si kulul uga cambaareeyey weerarkaasi oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid halistiisa watay. Jabuuti iyo ururkaasi oo ah urur Canfar ah ayaa aada markaasi sanadihii ugu dambeeyay dagaal ugu wada jiray, marar kala duwan ayayna isku wajaheen gudaha wadankaasi Itoobiya.
Oo ay markaasi ku dagaalameen. Ilaa iyo haatana markaa dagaalkii ayaa socda oo gudaha dalkaasi Etoobiya ka socda. Ururkan oo urur Canfar ah, weliba ay ku jiraan markaasi dad Soomaali ah oo iyaguna guud ahaan ka qayb qaadanaya sidii xukunka looga tuuri lahaa madaxweynaha waqtiga dheer jooga dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Dhinaca kale haddii aan sii raacino, waxaa ka hadashay weerarkii ka dhacay Soomaaliya ee uu sheegay madaxweyne Trump inuu amray. Ilhaan Cumar waxay sheegtay inay taageersan tahay guud ahaan weerarkaasi uu amray markaasi madaxweyne Donald Trump, oo markii ugu horreysay ee la arkayo tallaabo uu qaaday Donald Trump oo ay taageereyso markaasi Ilhaan Cumar. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.